Hodan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka shaqaysaa? Ku soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, gurijoog baan ahay.
Guriga aad degan tahay imise qof ayaa ku noolayd, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay, wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahay.
14 qof baa ahayd. 14kii qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu weyn intee jira?
Curadkayga.
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan, waxaas shuqul ku meliyo. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhiga, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan sheeguulkaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camero, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduuse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019kii dhammaadkeedii baa waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiil iyo gabar. Sododayna waa igu sakaraadisay, dabcan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaayada mataanta ahayd oo hindiyan weyse, cabasho diyan weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey, anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay baa waxaan is iri, fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise? Gabadhii shaqaalaha ahayd, ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray, lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga ma shida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan idhi, kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baan ku yidhi, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhi way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaa ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya ee la yidhaahdo Faa'iso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa'isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri, Faa'isaan ku dhahayaa baa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaa bay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqaa meelay aadee. Subaxii Jimcaha.
Yaa kuu keenay?
Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mida baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna mas'uuliyaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahin.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, ujeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jidhay ma ku xiranayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay. Maalinka dhaweed baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn. Maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano. Gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin, qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan ayadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay soo ma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla. Box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof family oo iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadayda. Maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa. Aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jir, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay inta iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheed baa weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen?" Markaas waxay tiri, "Haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa." Ala walaal, ciyaalkaa nafta ii keenay, saasaa u samaysanay. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kama ay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsanta. Waxaan haddana weydiinaynaa su-aalo eedeysane Cabdicasiis. Bartiina taagnaada idinka. Cabdicasiis, maxaa ka shaqaysaa?
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay.
Xagee ku yaallaa?
Suuqan dhexe, Kamaaladiin gadaashiisa ku yaala.
Adiga miyaa gada?
Aniga nin kalaa gada.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah.
Ha?
Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa: fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas.
Guriga xaafadaada intee qofaa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo, waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayaga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo kariyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ku gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helay oo iyadoo weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana saddex iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reer ku degan ayaa iska leh? Yaase mas-uulka ah?
Reerke?
Guriga aad deganayd kire miyaa mise waa guriga?
Maya, waa kiro wey, kiro wey.
Kire ahaan baa u deganayd?
Kira ahaan wey.
Yaa mas-uulka ah soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba? Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Buuriisa Shoodan nin la yidhaahdo.
Intee deganaydeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baanaa degay. 16-kaas sana baan keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhda ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malaynaya inay la joogto.
Intay bilood awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolayd, oo taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay, adiga soo ma ahayn?
Okay.
Codka hadda la daarayay oo aan dhegeysanayna.
Ma xasuusto codka bilaabay.
Cod hadda la daaray xafiiska xeer ilaalintu uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo. Cod u diray.
Ha, codkii walaalkii aan la hadlaayay. Ha, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, markii gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weeye codka markaan duubay bukaan u sheegaya aan leeyahay walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeer ba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u yiri waxaa weeye.
Labada jeer oo aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen, anuu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcay, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay oo shaabuugga wadata oo gabadha iyadoo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh, saabiriinna bax baan ku yidhi, banaanka u bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah.
Ugu celisay marka haddii meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta, horta askartu Soomaali. Sidaas darteed aan ku yidhi haddaa askar tihiin shakiga kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aad wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday booliiska oo u wargelin weyday in halkaa tacaddi uu ka jiro oo gabadha ku xadgudub?
Tacaddi weyn, guddoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yaroo hadda shaabuug dhaca lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaallayna weligay ma arag, maalinta dawid baa igu horreysay oo Ilaahay baa iga tagay. Anigu carruur hooyo carruurtii bay dilaysaa, markaan soo galo ma taqaannaa waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiya normal Ilaahay moogta, laakiin waxaa jirkeeda ku yaallay anigu weligay ma arag, tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedaysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay.
Ha, ha.
Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waaya arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo soo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay, halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan la arrintaas markay kuu dhammaato aad gabadha meesha ka kaxaysid, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Ha, aniga
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jidid, 75 sano.
waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yacni 67 sano inaad jidid.
Waxay ku dhacday arrintaasaan idiin sheegaya. Dokumentigaas waxaan samaystay hooyaday Allah u naxariistay oo 80 sano jirtay markaan damay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba labada nin oo ka shaqaynaysa, haddana magacyadooda aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku yidhi war hooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidhada noo jara. Waxaa la yidhi horta Cabdiciise waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan ka weyn inaysan cidna xajka geen karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa u jeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin. 65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedelay.
Goormaa hooyo kaxaysay marka?
2014, 2015 xajka ah.
Sharciga goormaa la soo saaray inaa dadka intaa la eg iyagu inay u baahan yihiin cid mas-uul ka noqoto?
Yah.
Sharciga goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anugu kama baanaa warqabin.
Xilli goorma ah aada u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jidhay?
Xilligaas?
Haa.
Daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
65.